Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin gaar ah oo aanu ku eegeyno colaadda aagga Laascaanood, gulufka cusub ee horta leh, wejiyada kasoo dhex muuqanaya iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo toddoba guul darro oo waaweyn ay lugaha kaga dhigeen, kuna qasbayaan in ciidanka uu ka daabulo buuraha ay difaaca kaga jiraan. Muuqaalka share garee oo follow garee, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Na ku bilowna, waxaa sii soo taraya gurmadyada ciidan ee gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo saqdii dhexe xalay la arkayay cutub ciidan ah oo kasoo ruqaansaday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaas oo wata gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa, iskugu weyni jiray gawaarida fudud iyo kuwa culus ee qaaday xamuulka, iyo sidoo kale hubka diyaaradaha, lidka taangiyada iyo agabyo kale. Muuqaalka share garee. Toddobadan guuldaro ayaana soo kordhay. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu wajahayaa guuldarooyinkan ay ka midka yihiin in dagaalka Laascaanood uu daba dheeraaday, islamarkaana lagu soo gebangabayn waayey waqtigii loogu talagalay. Labo, in ciidamada beelaha kala duwan ka socda ay bilaabeen saraakiishooda iyo sidoo kale dhaqankoodu in ay askarta siyaabo kala duwan ula hadlaan, kuna wargeliyaan inay iskaga baxaan difaaca hore, islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Gaar ahaan beelaha dega Burco iyo agaga ayaa bilaabay in ciidankooda ay ka daabulaan si ay uga badbaadaan in jabhadda SSC iyo xogaga kale ee taageeraya ay cagta u mariyaan deegaanadooda, kagana badbaadaan iska horimaadyo hubaysan. Saddex, khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay taliska ciidamada, saraakiisha qeybaha dhexe iyo kuwa hogaaminta ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana la isku hayaa laba arrimood oo ay ka mid yihiin siyaasadda guud iyo sidoo kale saadaalinta in ciidamadu ay dib u qabsan karaan magaalada Laascaanood iyo meelo kale oo ka tirsan dhulka gobolka Sool ee gacantooda ka baxay. Afar, ciidamadii ugu badnaa oo gurmad uga yimi magaalooyin kala duwan ayaa soo gaaraya Laascaanood, kuwaas oo cududooda iyo sidoo kale agabkooda militari uu dhammaystiran yahay, taasoo muujinaysa inaan si deg deg ah loogu birdhigi karin ciidamadaasi, islamarkaana aan la hortaagnaan karin cutub yar oo aan tiro badnayn, islamarkaana ku sugan daafaca hore ee ciidamada Somaliland halka ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Shan, in madaxda sare ee Somaliland ay ku kala qaybsameen diriirta colaadeed ee Laascaanood, islamarkaana taasi ay sababtay in qaar badan oo ka mid ah madaxda sare ee Somaliland ay ku biiraan dhinaca SSC, iyagoo hogaaminaya kacdoonka dagaal ee ku wajahan xukuumadda Somaliland iyo ciidamadeeda. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer, lix, in Mareykanka, Imaaraadka Carabta iyo Ingiriisku ay cadaadis xoogan kusoo rogeen Muuse Biixi Cabdi, kuna dhawaaqeen in aynan sii wadi doonin qorshe walba oo dagaalkaasi uu kusii jiri karo ama lagu taageeri karo koox dagaal ku jirta oo dhaqaale iyo dhinacyo kala duwanba laga caawiyo. Imaaraadka, Mareykanka iyo Ingiriiska waa saddexda dowladood ee sida gaarka u garab taagan Somaliland, islamarkaana ku loolamaya aagga xeebaha badda cas iyo istaraatiijiyadda ay leeyihiin, waxayna markaan u muuqdaan in ay kasoo horjeesteen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo go-aanadiisa ku aadan inuu sii wado duqeymaha uu ku halakeynayo shacabka Laascaanood. Toddoba, waxaase soo taraya in dhaqaalihii iyo sidoo kale qidadii loogu talagalayba ciidanka ay hoos u dhacday, islamarkaana dagaalkuu sababay hoos u dhac dhaqaale, kadib markii dekedaha, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera, ay maalmihii lasoo dhaafay ka joogsadeen guud ahaanba sheexnadihii ay ka degsan jireen dadka deegaanadaasi aagga magaalada Berbera, iyo sidoo kale guud ahaan in ganacsatada waaweyn ee beesha Harti ay iskaga tageen Berbera oo ay u wareegeen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan xeebaha badweynta Hindiya iyo badda cas ee dhinaca Puntland. Sideed, waxaa isi soo taraya in saldhigga Gooja Cadde uu noqday meel aan la fadhin karin, islamarkaana mar walba ay si toosa u bartilmaameysanayaan, duqeymo iyo weerar toosana ay ugu hayaan xogaga SSC, kuwaasoo markaan dareemaya nacawda ah in ay heli karaan qorshihii ay hiigsanayeen ee ah in la dhiso dowlad goboleed Soomaaliya ugu da'yar, kaas oo ku fariisanaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo u dhigan laba gobol iyo bar, islamarkaana doonaya in ay sidaa kaga mid noqdaan maamulada dastuurka ah, haysta dastuurka iyo sharciga ee juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaanba laga fikiray.
islamarkaana waxa ay taasi keenaysaa in ay xoogagu kusii dhiiradaan sii wadida dagaalkooda. Sidoo kale 9, waxaa kordhay tirada dhimashada iyo dhaawaca, waxaana la waayay askar iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada. Qaarkood meydadkooda ayaa lala haray, halka kuwo kalena ay googoysay rasaasta ay dhinacyadu isku raadinayeen, isna dhaafsanayeen, isku ridayeen ee ay ka midka yihiin madaafiicda culus. Waxaa sidoo kale jira iyaguna askar badan oo qaarkood ay xanuunsadeen inta dagaaladu ay socdeen sababo la xiriira diriirtan sida degdeg ah iyo dhulka juqraafi ahaanta adag ee ah dhulka buuraleyda ah iyo dhagaxa uu rasaastu ay si weyn u halakeynayso qofka jirkiisa iyo maskaxdiisa intaba. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wajahayo in mas-uuliyiinta golayaashu ay kala qeybsameen, shaki uu soo kala dhex galay hay-adaha xukuumadda, taas oo hoos u dhigaysa qorshihii isku duubnida dhaqaale iyo sidoo kale bulsho ee horey uga jirtay. Waxaa sidoo kale jira in Madaxweyne Muuse uu si gaara ugu haminayo in uu kursiga madaxweynaha Somaliland uu kusii fadhiyo, kana ilaaliyo cid walba oo u arko inay leedahay dhaqdhaqaaq siyaasi ah iyo sidoo kale mid amni intaba, saameyna ku yeelan karto kursigiisa iyo howlihiisa xileed. 10, waxaa soo ifbaxaya in qaar ka mida beelaha ay ku qanceen in ay ciidankooda kala baxaan deegaanada, islamarkaana ay samaysanto xuduud cusub oo lagu ilaalin karo nabadgelyada gobolka Sool iyo gobolada la deriska, loogana fogaan karo in ay sii kordhaan weerarada isirnacaybka iyo isbeegsiga. Waana beesha degta aagga magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo meelo kale ayaa ka fikiraysa sida ay u sameyn lahayd aag nabdoon oo dadkeeda iyo dadkeeduba iyo dalkeeduba ay ka nabadgalaan xoogagan, oo haddii looga soo baxo aagga Laascaanood ay suurtagal tahay in ciidanka Somaliland ay kaga daba tagaan guud ahaan inta ay ka saarayaan aagga xuduud ahaanta ay u aqoonsan tahay SSC. 11, waxaa isi soo taraya markan in qaar badan oo ka mida ciidanka Somaliland ayba goor hore bilaabeen in ay hubka wareejiyaan, islamarkaana ay ka dhaqaaqaan goobaha dagaalka. Waxaa jira shaki iyo sidoo kale tuhun weyn oo la xiriira qaabka ay u howlgelayaan ciidamada kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee weli ku harsan gacanta Somaliland, kuwaas oo si gaara loola soconayo dhaqaaqaaqooda. In la helo in laga feejignaado khatar iyo halis ay leeyihiin waxa ay ku xirnaan doontaa goobta iyo goorta ay ciidanka Somaliland ay ka baxaan aagga Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay aanu helayno ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in uu jiro guluf iyo guntigijadkii ugu weynaa ee ku aadan sidii labada dhinac mid walba hiba uu u heli lahaa hub iyo saanad culus. Waxaana muuqda in Madaxweyne Muuse uu qorsheeyey xitaa in haddii dagaalku bilowda ay ciidamadiisu dibugurasho ay galaan oo ay sii baqadiriraan inta ay ka gaarayaan deegaanada loo arko in aynan soo gaari karin jabhadan hubaysan ee kasoo horjeeda ciidamada Somaliland iyo kamid ahaanshaha maamulkooda. Wararku waxay intaa kusii darayaan sidoo kale in xogaga SSC ay dhankooda bilaabeen in ay gurmadyada ciidan ay geeyeen jihooyin kale, iyadoo weliba dhabarjibino kala duwan loo diyaariyey ciidanka degan galbeedka Laascaanood, iyo sidoo kale in guud ahaanba laga takhalusayo aagga bari oo ayana ay ciidamadu isku gudbayaan oo ay doonayaan in ay xoogga saaraan sidii laba dhabarjibinood oo waaweyn ay ugu duldhici lahay ciidamadaasi. Waxaa magaalada Laascaanood ka soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xoojinayo gurmadka aaggaasi, waxaana soo gaaray ciidanka ka socda dhinaca Puntland ee magaalada Boosaaso, iyadoo labada dhinacba lagu wargeliyey in ay dedejiyaan qaab walba iyo tab walba oo lagu gaari karo isku duubnida beelaha Daarood, islamarkaana horseedi karta in ciidanka Somaliland looga adkaado dagaalkani. Duqeymaha culus iyo madaafiicda labada dhinac ay adeegsadaan ayaa ah kuwo lagu laray gurmadka, waxaana gaari walba oo gurmad ku yimaada uu sidaa ugu yaraan rasaasta iyo sidoo kale madaxyada madfaca loo yaqaano hoobiyaha ama mootarka oo si toosa loogu garaacayo dhulka buuraleyda ah iyo meelaha kale ee loo arko inay ka jirto khatar amni ama ciidanka Somaliland ay difaacyo kaga jiraan. Saacadihii lasoo dhaafana Gaadiidka gaaray aagga magaalada Laascaanood ee ka ambabaxay magaalada Boosaaso ayaa waxay wateen ugu yaraan 9 hubiye oo sida la xaqiijiyey la safi doono duleedka magaalada, islamarkaana lagu garaaci doono goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Muuse Biixi. Silwaba ha ahaatee, waxaa muuqata qorshaha cusub ee SSC ay rajada kaga qabto in ciidanka Somaliland guud ahaan deegaanadeeda ay kaga baxaan. Muuqaalka follow garee, share garee, saaxiibada la wadaag, like-na saar, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Daawade, waa ku mahadsan tahay. Nabadgelyo warbixinteena iyo daawashadeeda.